Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxa uu ku baaqay 20-ka bishan in uu dhacayo kulan ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada uu wehelinayo kan maamulka gobolka Banaadir. Hase yeeshee haatan waxaa ka hartay 4 cisho oo keliya, waxaana markaasi aanan shacabka Soomaaliyeed aan u muuqan ifafaalo muujinaya in uu dhacayo shirkan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan wax ka weydiinay arrintan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay.
Walaal, caqabadaas way jirtaa. Dabcan shirarkii hore diyaargarow baa jiray fiican, oo haddii xataa diyaargarowga wuxuu ka jiray dhanka shacabka waa la dareemayey, dhanka siyaasiyiinta waa la dareemayey, laakiin iminka waxaad moodaa diyaargarowga inuu gaabis ka jiro. Arrintaa ayada ah waan dareensannahay, farqi weyn baana jira oo shirarkii hore iyo shirarkan u dhexeeya. Waxaan bogaadinaynaa maadaama dhalinyar ahaan aanu bulshada ka nahay 75%, mustaqbalkayguna uu ku xidhan yahay waddanka oo doorasho fiican ka dhacdo, doorasho loo dhan yahay ka dhacdo, ammaankii oo la soo celiyo, dowladnimadii oo la soo celiyo baanu aad ugu taaminaa, maadaama dhalinyar ahaan aanu bulshada aad ugu badannahay. Arrintaa iyada ahna waa ku dhiirigelinaynaa madaxda, walow ay iska jirtay ciid iyo Rabadaan laga soo baxay haddeer, ra'iisul wasaarihii dalkuna uu maqan yahay oo ku maqan yahay dalka Jabuuti, munaasabaddii caleemasaar ku maqan yahay, walow hadda ay soo gabagabowday, madaxweyne Farmaajona uu hadda soo laabtay. Marka arrintaa ayada ah aad baan maxaa la dhahdaa ugu boorinayaa madaxda in diyaargarow uu muuqdo 3 cisho kadib maalinta 20aad in shirkii loo fadhiyo. Marka diyaargarowgaas aad baa looga gaabiyey. Waxaan rajaynayaa in ay muuqato 3 cisho aad awoodda loo saaro.
Wallaahi annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ku sugan magaalada Muqdisho, waxaan muujinaynaa welwel aad u ballaaran. Dhowr marna waxaa waaya shirar oo sidaan oo kale loo dhigay ayaa jiro oo fashilmay. Marka shirkaanna waxaan ku hanweynahaa kii lagu guulaysan lahaa inuu yahay. Marka waxaana ka muujinayaa rajo aad u weyn. Wallaahi annaga horto ma rabitaankeenaan ka hadlaynaa shacab, mase waxaan ka hadlaynaa siyaasiyiinta rabitaankooda? Marka annaga teena aan ka hadalno, markaan ka hadalno shacab ahaan, khaasatan dhallinyaranimo aan u hadlo, waxaan ka rajaynaynaa inaa maaragtay isku fahmaan, waxuun isku soo jiidjiidmaan, tanasulaad ay timaado. Sababtuna waxaa waaye maadaama madaxweynihii tanasulay oo xilkii iyo barnaamijkii uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, annagana waxaan jecelnaha maamul goboleedyada ayadana inay meeshaas ka soo durqi doonaan, howlahoodii kaleetay wareeji doonaan, ay fiiri doonaan Soomaalinimo iyo in hore loo socdo.
Haddana waxaa u muuqataa arrintii ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay in shirka 20-ka la isugu yimaado. Runtii saasaan in shirkaas uu dhacayo hadda ma muuqato, waayo Puntland iyo Jubbaland oo ah labada maamul goboleed oo shirka hore u baaqday, haddana waxaan u jeednaa in aysan ilaa hadda aysan caddayn in ilaa hadda aysan caddaynin mowqifkooda, walow Puntland ay sheegtay inay shirka ka soo qaybgeli doonto. Horta marka koowaad waxaan rajaynayaa inuu horta shirkaas dhaca. Ayaan dhaweytana waxaa dogeed qallaasi wax baa dhacayo. Runtii ma rabna haddana mar labaad inaa meeshii iida ahayd lagu laabto. Marka koowaad waxaan rajaynayaa in Ilaahay hadduu yidhaahda shirkaas u dhaca.
Shirkan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxaa markaasi uu gundhig u ahaa ama uu u gogol xaarayey doorashada Soomaaliya, taasi oo muran badan dhalisay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble waxa uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey amniga iyo doorashooyinka dalka, lamana oga sida ay u dhici doonto doorashada Soomaaliya oo ay shacab badan ay indhaha ku hayaan. Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.